Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo wararkeedii, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey xulalka Vinicius Junior iyo Brazil, iyo weli waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey cayaartooga Manchester United oo sanadkan qayb ka noqday kuwa City ragga ku tartamaya xidignimada ugu fiican ee dunida. Wali waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Premier League, kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiib loo cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu duceyno walaalaha inuu Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal caawiya maqaarkan waxaa ugu weyn, caawa waxay ku beegan tahay 9 sano ka hor markii Barca ay dhamaystirtay ya markeedii labaad historiga saddex ley koob inay ku guuleystaan. Toddobaadkan waxaan idiin sheegay, waxaa hadda indhaha lagu wada hayaa Mbappe uu kusii biiray Real Madrid oo laleeyahay banooniga balance ma lahan. La leeyahay daacadii Barca xilligaasi soo martay oo leeyahay banoonigan balance ma laha. Ferguson weydii, wuxuu ku leeyahay kooxdii ugu dhibta badneyd ee weligay aan soo arkay, ugu xooga badneyd waa Barcelona ku leeyahay runtii, kuwii ku garaacay Wembley, Ingiriiska oo Champions League lagu qabtay ku garaacay, ya kuwii Pep Guardiola u watay. Daacaddii berigii Pep Guardiola Barca u watay 2008-dii ilaa ay labada jeer Manchester Champions ka qaadayeen, La Liga ay daldalanayeen, cid Barca awood ku dheed ma laha. Marka qof walba waxaa la rabaa markiisa inuu iska sabro. Ya daacaddii berigaas inta mucaarad banooni daawad saasoo garoonici jiray, waxay dhihi jireen naga daa, waxaan lama daawan karee. Iniesta, Xavi, Mascherano, balaayo dhan, Messi, Ibrahimovic, may mar Ibrahimovic, mar waxaa joogo Ronaldinho, mar waxaa joogo Eto'o raacoyo Messi, mar waxaa daba raacoyo Henry raacoyo, ya waxba lagama, mar Villa raacoyo, waxba lagama qaban karin. Waxay ahayd kooxda adduunka ugu quwadda badneyd bay ahayd. Ya marka waxa weeyaan haddana Madrid baa indhaha lagu wada le war Madrid see la yeelaya. Barcelona berigaas waa soo martay adduunku wala iska daayey. 2015-tii markay Barcelona ay qaadaysay le, xataa Champions League marka la eego, xataa Barca cid xoog wala waxba lagama qaban karin, cid wax ku dhamid. Waana sanadka ay sameeyeen saddex ley kooba. Hadda Madrid Champions League ku guuleystay, waana kooxda ugu badan taariikhda Champions League ugu qaadida badan weeyaan, laakiin weligeed Real Madrid kuma guuleystay saddex ley kooba. Laakiin hadda fiiri, 9 sano ka hor caawa Barcelona waxay dhamaystiratay saddex ley koob ay ku guuleysteen seasonka xilli ciyaareedkaas. Ma aha markoodii koowaad, waa markoodii labaad historiga ay sidaas sameynayaan in seasonka ku guuleystaan Dalare La Liga iyo Champions League. Real Madrid iyada weligeed ma sameyn saddex ley kooba, waana Madrida ugu quwadda badan Champions League ee 15 jeer ku guuleysatay tartankan dhagaweynaha, haddana weligeed kabtaas ma gashan, halka Barcelona laba jeer ay kabtaas gashatay runtii. Ya waliba Madrid seasonkan bay unbeaten ku qaaday Champions League, horey Barcelona way u samaysay midda. Ya marka waxa weeyaan intaas waxaan u leeyahay, mataqaanaa, war Barcelona iska sabra, beri idinka adduunka kusoo dhadheesheen, waa kusoo raaxaysateen, maqaarkan waa soo waasheen, waxyaabo waaweyn baad ku samaysateen. Ya bal fiiri hadda, fiiri 9 sano ka hor oo kale, ya habeenkan oo kale fiiri waxaa dhacay mataqaanaa. Habeenkan Berlina lagu ciyaari 25-tii, Banoni waxaa leedahay Salax miya, fiiri dhag, fiiri Neymar ito sa Neymar hadda meesha finish ka haystiin, Neymar saas u shuquleeyay, Iniesta saas usii dhiibi, Rakitic wash ku sii, Juventus baa lala ciyaarayay. Maqaar goolka waxaa lagu dhalin jiray micnaha saasa lagu dhalin, baasa lagu dhalin micnaha. Walow Alvaro Morata uu ka bareejiyay ciyaarta oo nin reer Spanish ahaa, ya kubad uu Tevez ku dhuftay gool ayuu soo celiyey. Haddana kii Messi xataa marka Barca goolka waxaad og tahay inay goolka keeni karto. So wax quwadda ay lahaayeen lama istaagi, lama hor istaagi karin. So Messi kasoo dardaray dadkii dhanba ku gamay goolka, soo tufay Buffon, Suarez uu ku daray, ilaa Neymar markii dambe uu dharka ku dhigtayba dhamaadkii ciyaarta markuu ka dhaliyay goolkii labaad. Marka si 9 sano ka hor caawa marka Barcelona ayaa ku guuleysatay Champions League. Sanadkaas ay xooganaayeen adduunku way maamuleen, saddex ley koob ayay gacanta ku dhigeen Barcelona runtii, waana markood labaad historiga. Marka raggii berigaas Barca safku mataqana line upkooda mataqana feri wadacaan lewa, Iniesta arkay, Stergana arkay, Piqué ku xiga, Busquets ku xiga, Rakitic ku xiga, Alba, Mascherano way agmaroyno, Alves, Neymar, Messi agmaray meesha muuqaal baan ka akrinaya, Suarez, Neymar, ya macnaha dad magacooda laga fayo maanu ahayn. Marka waqtigaas way soo mareen ciddo waliba MSN raggii Barca ma ilaabi kartid.
Raggaasu inkastoo ay jireen BBC, laakiin saddexdaasu season waxaa jiray ay wada qaateen ya oo numberska ay gaareen cidna aan weligeed gaari karin. Saddex iska wada isla wada ciyaaridoodii waa 2045 markay saddexda ku guuleysanayeen. Messi kaliis muxuu dhaliyay mataqaanaa? 58 gool uu dhaliyay, wuxuu caawi lahaa 8 gool. Suarez kaliis muxuu dhaliyay mataqaanaa? 25, wuxuu caawi 23. Neymar kaliis mataqaanaa? 39 uu dhaliyay, wuxuu caawi 10. Saddex iska garab ciyaarto waa kuwii ugu gool badnaa ever maqaarka weeyaan hal season intaas sameeya. Waqtigaasna waa soo joogeen. Haddana maanta deen haddii loo raaraadin lahaa xataa kooxdii ma la dhisi karo, xaaladda dhaqaale dara isaga iska haysta runtii. Calaya xaal, marka ma ilaabi karti waayihii MSN iska soo garab ciyaaridda. Messi wuxuu dhaliyay 153 gool waayihiis oo dhan season bay taas ahayd, mogtahay. 66na wuu caawiyey. Suarez 120 u dhaliyay, 67 wuu caawiyey. Neymar 90 u dhaliyay, 61 ayuu caawiyey. Marka Barcelona waqtigaasna way soo joogtay oo marka habeenkan oo kale waa sanadka ay markooda laada story ku guuleysanayaan saddex ley kooba laba jeer oo kala duwan runtii. Taasi waa taa wararka weyn ciyaaraha caawa. Premier League waxa uu go'aansaday in xagga dambe VAR la isticmaalo. So maanta waxay ahayd maalinta loo codeynayay, war VAR ma joojinaa mise waa sii isticmaalnaa? Ya Wolves keliya ayaa kasoo horjeeday. 19kii koox kale waxay yidhahdeen VAR aan isticmaalno. Waxay taagan yihiin war bahalkan iyadoo baroniga waxay leeyihiin xatooyinimo iyo tuuganimo waa nacnay bay leeyihiin runtii dadkan. Ya annaga tuuganimo waa nacnay iyo in laisboobo saana nooronay taagan yihiin kooxaha Premier League. Marka maalintii qorshahan lasoo jeediyey bil ka hore, Wolves ayaa soo bud, waxay tihi war naga joojiya gebi ahaanba bahalka, waa la codeyna la yidhi. Marka haddii 14 koox ay codeeyaan, Premier League waa laga saaraya gebi ahaanba VAR. Laakiin maanta maxaa dhacday? 19 koox dhan VAR ay u codeeyeen, hasii jira, hala sii isticmaalo. Hal Wolves unbaa kasoo horjeeday runtii. Marka taa waxay ka dhigan tahay marka VAR wuu sii jiri doonaa seasonka soo socda iyo seasonada ku xigaaba, ma laga dib damba loogama hadli doono. Marka waxaa leeyahay iyadoo VAR jiro aaba lisxadooyaaba oo VARkii khalad galo, macnaha iyadoo ciyaarta dad la joojiyey dhal laga daawanayo ay dadkii khalad galooyin macnaha. Marka maxaa VAR la-aan waaba khalad, waxa weeyaan tuugnimo iyo xariifnimo maba la rabaa dadka. Marka banooni waxaa loo bartay maanta in si kasta loo baaro gool buu dhalinaya, offside-ka xagadan wax badan baa la horumarinaya. Marka VAR wuu sii jiraya, laakiin horumarin badan baa lagu sameynaya baa lay runtii. Iyo taana waa taa. Xidigaha Manchester City, Manchester United ya ayaa qayb ka noqday ragga hab iyo kuwa maxaa ridayay waa United iyo City iyo kuwa ragga kale oo Premier League ka ciyaaro ciyaartoygooda waxay caawa qayb ka noqdeen cayaaryahanada sanadkan u sareeya inay ku guuleysan karaan abaalmarinta Golden Boy oo la siiyo daa'irka ugu fiican Yurub. Traininga laga bixiyayo sanadka December waxaa qaatay abaalmarintan Jude Bellingham yaa ku guuleystay runtii. Ya marka waxa weeyaan 100-ka ciyaaryahan daa'ir ku tartamaya abaalmarintan xidig ugu fiican ya Golden Boyga ee Yurub ugu fiicani ya daa'irka ugu fiicani 11 kamid a Premier League bay ka ciyaaraan, waa 100 ciyaartooy. Marka guud ahaan ragga ma idin muuqda meesha ku jira Lamine Yamal iyo João Neves iyo Garnacho iyo Zaire iyo Yoro iyo Savio iyo Savia Giron waa kii Man City, iyana waa xagga dambe imaanaya Cubarsi iyo ya Rico iyo Gavi iyo waa la badan yahay adiga, waa la buuxaa. Marka abaalmarintan daayarka ku tartamo taasuna waa taa. Dhankan Vinicius Junior isdiyaarinta wuxuu ku jira anrada koobka America ku jira. Soo Neymar sanadkan inuu ciyaarin baa la arkaya. Ninkan baa main manka kooxda ah. Soo ninkan waa ninka Madrid sanadkan ku hogaamiyay Champions League, waana ninka Ballon d'Or-ka laa shaki la siinaya baa leeyahay. Wallow sidoo kale hadduu Copa America wax uu xaqiiqsadana garansiya waa la siinaya. Waxaa lasii eegayaa maxaa laga qabsaday Euro iyo Copa America, isaga iyo Jude isku fiirinaya iyo Kroos. Marka ninkii waa soo sacbadashtay, madaxuu soo habaystay odag, waxa weeyaan Messiow kan ka qaadi lahaa waa camal buu leeyahay runtii. Ya ma ogtahay Vini Junior Champions League wuxuu ka noqday master Champions League? Lambarka Ronaldo sidii loo siiyeyba lambarka waa ka soo baxay wiilkan. Asaa meesha wuxuu ka noqday master Champions League ka noqday runtii. Ronaldo nin habeenkiisa garanayo ahaan jiray, wiilkan lambarkii la siiyey burhaantii odagaa raacdayba. So waxaad arkaysaa weligiis ninkan cayaar Champions League ah uusan gool dhalin ama aanun caawin oo knock out ah weligeed Champions League waxaa ka jirta mataqaanaa ya cayaartii Chelsea 2020 gulaadkoogii ya waayiis hal mar lay dhacday. War knock out mataqaana adiga? Knock out meesha serieska waa ciyaartooyga qaar knock out kuwaaba jiifta, wax ma qaban karaanba. Group kale gool si loo dhan la yaqaanaa macnaha. Hadda joorigan ujeedid group kale ka dhalinay knock out marka lasoo gaarin dhow maraq maraq ka siiyey. Laakiin ninkan weligiis hal ciyaar buu sagay inuu gool caawi waayo ama uu dhali waayo Champions League knock out stageska tii Chelsea weeyaan 2020 gulaadkoogii. Marka asaga iyo waxaan arkay kii lagu haystay qamaarka ayaan haystay West Ham, ayaan arkay West Ham u ciyaaray. Ninkan waa ninka khamaarleyda caawiyo, waa kuwa saaxiibadiis Brazil oo baahan. Wuxuu leeyahay Paqueta jaalo u qaadana, saarta u dhahaa jaalayuunu qaadana, lacag badan ay ka helayay macnaha.
See ahaan baa la jaale maalin isku xig maxaa baa la yidhi macnaha hadda waa la baarooya macnaha. Marka dadaa mugtahay sharadka ay qamaarkan waxay dhigtaan, qaarba waxay dhigtaan hebelow jaalow qaadanaa, yellow qaadanaa. Asaga wuxuu leeyahay cidihiisu waa iska baahan, wuxuu leeyahay yellow saarta daduu caadi u dilaa. Ya hadda waa lagu dhagaya weli baaritaana ku socda, walow Brazil ula tababaranayo, laakiin ganax baa loo diyaarinaya hadii lagu hel arkaayo. Taa waa taa. America sidoo kale Messi sanadkan waa inuu jiraa, Nunes ninkii ah xataa waa kacsan yahay. Darwin waxa weeyaan xalay hat-trick buu ku cimamatay ciyaartii Mexico, 14 ciyaaro oo markan ka horeysay hal gool bis uu dhaliyay. Laakiin iminku bal fiiri ya ninka kan shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay Uruguay ninkan sideed gool ayuu siiyey runtii, sideed gool ayuu siiyey runtii, mar saddex, mar labo, mar hal, xataa Argentina uu ka dhaliyay mar hal, mar hal, hal caawin uu sameeyey, mar kale gool. Ninku waa laga yaaban yahay marka ciyaaruhu ragga isha lagu hayo sanadkan kamid yahay taa wataa. Ingiriis saacad ugu dambeeyay James Maddison baa xulka laga saaray, iminkuna waxaa laga saaray Car Jonas. Still ciyaartoy kale baa la saaray baa weli waxaan arkay ciyaartoyga Maddison la yiraahdo oo u ciyaara Tottenham runtii aad u qaracan. Ya wuxuu leeyahay waa sax wuri Spurs markaan dhaawac uu dib ugu soo kacay siisaka qaybta labaad buu xoogaa bandhigayga manu fiicnayn, waa sababta Gareth iyo xulu waaya, laakiin waa nijibsana uu leeyahay runtii, balse nasiib wacan baan u rajeynayaa ciyaartoyga xulka England buu leeyahay runtii, shaki la'aan waan soo laaban doonaa uu leeyahay ninka. Sidoo kale xitaa Maguire baa laga yaabaa xulka in laga saaro sabab ku aadan ninka asaaba dhaawacanba. Marka xataa Cuenca ayaa la filaya baa in ragga la saari doono uu ku jiri doono. Grealish waa cabsanooyin iyo Eze iyo iyagana waa ka. Warka ugu dambeeya kala iibsigana, still Atletico Madrid bishii waxay bushgaraynayaan baa leeyahay wareegida ciyaartoyga lagu magacaabo Alvarez oo Man City boos joogtaan ka haysan. Marka Pep Guardiola wax weeyaan seasonka markuu afar leyr koob ku guuleystay wuxuu wajahayaa hebelaa kaa socday, kana kaa socday, kana. Fabrizio Romano waa soo warinaya in kooxaha weyn ay doondoonayaan ninka kan Alvarez. Marka tiro ciyaartoy oo badan mustaqbalkooda Man City lama oga. Marka kolley niman lacag haysta weeyaane, laakiin suuqana sidii raba ma u isbayseyn karaano ya. Marka kolley wuxuu Pep ka yeela kuwan aragno. Waa ka Mbappe, waataan ku dhahay saacadii ugu dambeeyay ninkan 70 daqiiqo kastaba ama gool u dhaliya ama uu caawiyaa. War ninku keliya gool ma dhaliyo ee caawiyo xataa waayahay. Waa ninka Madrid soo qaadatay, nin wax laga qaban kara ma ah. Waa sababtaan idin leeyahay. Hadda fiiri xalay caawintuu sameeyey, xalay gool bula labuu caawiyey. Waxay iska dhiganta mataqaanaa ninkan wuxuu caawiyey caawin ka badan taarikhda xulka Faransiiska intay caawiyeen Zinedine Zidane iyo Henry. Wuxuu caawiyey iminka 27 gool buu caawiyey. Waliba asaga iyo ninka halan yidhahdo oo laleeyahay labada nin adduunka ugu fiicnaan doono weeyaan, tartami doona sidii Messi, Ronaldo. Waa laba nin oo ku lug lahaa xalay min saddex gool. Hat-trick kan hat-trick buu dhaliyay, kana saddexda gool asaga waddankiisii caawin laba ah iyo dhalis hala. Sterling waxaa la sheegay inuu beeniyey wararka ku aadan Fenerbahce inuu aadayo. Waxaa la leeyahay ninka oo kooxda Mourinho aqli buu qabaa kama Mourinho kooxdiisa ku aada. War Mourinho dad dhan oo garguurinaya dhan waa neceb yahay, waa fariisinaya. Mourinho waa ninka saddex jeer way sameey weeyaan cayaar intuu bedel kusoo geliyo bedelna ku saaray, iga soo baxo ku dhaha wax ma taraysidee. Hadduu bedel kusoo geliyaa bedel ku bixinaa. Marka Mourinho Misteri ma Mourinho agtiisa aada ma jirto, warkaas ma jira, ii geyn Mourinho camal. Marka ilmo Mourinho marka ilmo badan oo la toosi waayey oo dhadheelayo mar rabo saas ugu bahdili lahaa. Milan waxaa la sheegay in Bologna ku wargelisay inay rabaan la wareegida Joshua. Ninkan waa nin khatar badan oo weeriyahana, waxaan rabaa isagoo xataa raba inuu Italia joogo. Waxay sheegtay in ninkan ay qorsheynayaan lacagta lagu rabo inay ku bixiyaan oo ah 40 milyan waa bixin inay taageen xilli Bologna iyago xataa Champions League maadaama usoo baxeen. Motta inkastuu ka tagay macalinkoodii uu ka aadayo dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Juve, haddana way isdhisayaan iyaga qudhooda. Florencio Milan u ciyaara xataa way doondoonayaan. Alessandro Nesta laacibka hore AC Milan isna Monza ayuu tababar u noqonayaa baa le runtii. War miyaanan kan loo dhiibayn? Inzaghi waa lagu tijaabiyey Milan, Seedorf waa lagu tijaabiyey, yaa ragga qaar Leonardo xataa waa lagu tijaabiyey Milan. Rag adoga in mar lagu tijaabo weyaan isaga. Gattuso xataa waa lagu tijaabiyey Milan. Ya marka Milan waxay tiri waxaan ciyaartoy raxmatarayaan iga dhaafa haddaan weerarsanahay. Fabregasna waxaa la sheegay in heshiis waqti dheer la siiyo Coma tababaraha koowaad laga dhigay, maadaama xaga lasoo dhaafay wacdar uu kooxda ka dhigay, kooxdana Serie A usoo saaray. Inzaghi waa Simone Inzaghi Inter tababar u ahaasna waxaa la sheegay in Inter Milan uu sii joogi doono, heshiisna uu qalinka ugu doogi doono. Gabadhan reer Afrika ah oo cidahayna waxaa la yihi ciyaaraha gabi ahaanba ha laga joojiyo. Gabar kaloo reer Morocco waraawan qabnaa mugtaada Africa nahay ayay feer ku gantay inta gow ka siisay. Anaga mugta waraawaan dilaa, waraawaan dilaa, wax yar mu dulqaadan karno. Taageerayaasha qaar waxay tahay war gabadhan gabi ahaan horta ciyaaraha laga joojiyo. Qaar waxay ciyaar joojis maxay tahay gabadhan askarta loo dhiibay taagan yihiin, maxay tahay feertan oo zaadka loo gamaayo? Gabar ba inta kusoo jeesatay bay inta u gelisay alxabo saama qaar maana la micnaha. Marka gabadha reer Kongo ah yaa waxaa la ribloni lifetimekeedaba ha laga joojiyo. Marka Africa haddaan nahay waraawow nafta naga qaaday, wax waraawow lamana kibira naga batay micnaha. Ninkii saacadan 2024 feer gamaayo yaa ama Africa ama Soomaaliya ahaado nin loo fadhiya ma ahan, kibira hayo. Ya 2024 hadaad feer gamaysid oo banooniga salax aad ku ciyaaraysid, aad inaad gacan qaada rabto aad rabto ama saacadan aad leedahay waryaa kaali soo bax waa isfeer inaad leedahay 2024.
Oo markaad aadaan meelaha hadda Xamar oo waraabaha lagu xirxiray iyo libaaxyada iyo ya Daarsalaam iyo oo meelaha la booqanayo maanta halkan Kenya, meelo badan adduunka maanta yaalaan, meelo eyda la booq, macnaha la booqanayo waraabayaasha iyo la fiirsanayo libaaxyada iyo anaaba libaax maalin soo arkay, duurkaan kusoo arkay ama kugu soo baxsada jiray, oo maanta libaaxii iyo la daawanayo meel lagu soo xareeyey oo gacmka khaniinaan ah oo xoolihii iyo dhurwaagii ay isla daaqayaan. Ya adiguna mataqaana runtii aad feer gamayso, walaalkii laguma fadhiyo. Ya saacaddan feer iyo waa dhamaatay 24. Ninkii feer inuu gama rabo oo inuu dagaal sameey rabo oo uu salax dad ku dagaal rabo, kula dagaal rabo, feer ku gaman rabo ama qof haraantii rabo, waraa maqaar ka jiifo, shaqa ma rabtide, kibiraa ku hayo. Ya war adduunka la daaqayaabe, waar maxaa kugu dhacay? Aguerona waa kay, waa kay buurnaantii ka badatay runtii. 3 sano kahor markuu ciyaaru ka duqoobay xalay, koox la yihahdo FC Aguero buu watay, fanaanada Man City ku ciyaarayay, kooxdiisi waa la garaacay, saddex lagu garaacay lix. Ya inkastoo isagu dhowr fursad uu isku dayay inuu gool ku dhalay runtii, ya midna shabaqa ugu hagaagi weysay ninkan. Ya marka waa koob lagu lix shuduu gamay, waa koob lagu qaadanaya 1 milyan. Odayaasha hore isugu imaanayaan oo salaxley ah. Odayga wax weeyaan waa lagu garaacay baa la yiri. Waree dadku jirkooda ma celin, bal fir Aguero siduu noqday. Waa nabadgelya saaxib.